Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diraddan ku saari doonaa kulamada xiisaha badan ee la ciyaaray xalay toole iyo kuwa caawa la ciyaari doono maalinta kala baxa ee horyaalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Liverpool. Kulan bidaar bidaar markaasi laysku dhuftay, maxaa natiijo ka soo bixi doonaa? Sheekooyinkii ugu waaweynaa, mucjisadii Barcelona oo saaka laga yaabay. Saaka ilaa xalay magaaladuba waa Barcelonaysan tahay. Markaasi sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, update-kii, umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Horta soo dhowaada. Habeenkii xalaytole waxaa jiray kulamo badan oo la ciyaaray. Kulamadaasi waxaanu isku dayi doonaa inaan soo kookoobno intaynu ka gaari karayno. Dabcan ma sahlana, kulamadaas aad bay u fara badan yihiin. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee City oo kale waa ciyaartay, kulan isha lagu hayay buu ahaa, aad baa markaasi loo eegayey. Waxay ku guuleysteen iyagu inay gudbaan ama saddexda dhibic ay ka gudbaan marka la eego kooxdii West Ham oo sanadkan ka mid a kooxaha sida aadka loo adkeeyey. Marka imtixaan adag buu ahaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal waa kuftay, gool iyo gool bay galeen, isla markaana Arteta aad buu uga cabaaday casaankii la bixiyey, sida xitaa Bukayo Saka waa uu ka hadlay. Waxaana leeyahay xitaa ugu yaraan cadaaladdii la filayey ama cadaaladdii la sheegayey xitaa noolama samayn, sababto ah waxay tilmaamayaan João Pedro inuu sameeyey fal la mida falkii Declan Rice casaanka lagu siiyo, haddana lama siinin. Marka Arsenal wax badan oo badan oo badan bay tabanaysaa, waxayna leedahay waxa hadda nala ku hayo wax fiican maaha, waxaa wanaagsanayd sidaa iyo si ka roon inay la yimaadaan, laakiin waa ka dareen bay leedahay. Markaas waaye ka dareen bay tilmaamaysaa Arsenal Premier League. Brentfordna waxaa la tilmaamayaa in iyagu 3 gool iyo gool ay ku jiideen Southampton. Shundaj kooxdiisiina dhagaha lagu dhufanaya 3 gool iyo 2. Bournemouth ayaa ku lagaday Bournemouth sanadkan, waa cabsi cabsi. IBS iyo Fulham gool iyo gool bay ku kala tageen. Kooxda kubadda cagta Aston Villa 2 gool iyo gool bay Leicester kaga adkaatay. Nottingham Forestina gool iyo gool Wolves ay iyagu ku dhaafeen. Isla markaana waxaad aragteen Manchester City 3 gool iyo gool bay ku jiiday kooxda kubadda cagta West Ham. Habeen hat-trick isagu uu ka kacay ninkii ahaa Erling Haaland. Ar Haalana, Haaland wixii rikoore ahaa waaba loo daayaba. Premier League isagu galaya maarata ninkan Premier League Haaland haddaad aragtay waxa uu ka sameynayo, waad iska hilmaamaysaa. Waxaad leedahay kan ninkaana loo abuuray Premier League dhanbe naga daaya. Ha, maxay tahay waxaan? Waxba lagama qaban karaa de. War fiiri ninkan saddexdan gool hadda uu dhaliye waxaa kaga horreysay IBS 24-kii bisha Augustoba, markaasi afar gool bay hat-trick buu ku lahaa. Hore Wolves iyo weliba markaa City u ciyaarayaba shan kaga adkaadeen, hat-trick buu dhaliyey. Mar shan kale kaga adkaadeen Fulham, saasuu isagu u sameeyey. Sidoo kale United October 2022-ka hat-trick buu ka dhaliyey. Wolves mar kale 23-kii January hat-trick buu ku shubay. Lix gool Nottingham Forest hat-trick buu ku lahaa. Afar gool oo Crystal Palace saddex buu ku lahaa. Ka waran 69 kulan aa sideed hat-trick lagu leeyahy? Marka waa makiinad goolaleed. Hadde kama hadlayno ninkan kubad, waa makiinad. Marka ninka hadde Premier League kama hadlaynaya, Premier League aan ka hadlaynaa. Premier League koox ka gool badan oo tirada ken hadda adiga Haaland tirada dhaliyey naadi dhaliisay ii keen adi, ii keen adiga soo raadi.
Qiila raadinaya own goal, xataa own goal ku badso adig keen wax lee keen. Marka ninkaa waxba lagama qaban kare. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta. Horta Talyaaniga aan imaano intaan Spain aadine. Empoli, Bologna gool iyo gool bay ku kala tageen. Lecce gool iyo waxba bay kaga adkaatay Cagliari. Sidoo kale Lazio 2-2 bay la dhaafi weeday nadiga Milan. Milan xale waa ka hadda habeen kale bay kufaysa Milan. Milan waxaa waaye dad Abraham iyo balaayo kada wareegaya, meel dheer ma tegayaan. Leo baa keed la dhigay mogta. Abraham gool buu caawiyey, waa rona keed baa la dhigay mogtahay daqiiqadii ugu dambeeyay. Leo isagaa goolka hataa barbaraha dhaliyay. Waxaa leeyahay Fonseca bay isku kacsan yihiin. Adiga macalinka inuu meel u soconin, ninka Leao rabo keed inuu dhiga ka hor, Leaogii ugu muhiimsanaa kooxda. Ha, marka waan arki doonaa. Waxa lagu leeyahay xalay Villarreal iyo Valencia gool iyo gool bay galeen. Leganes oo kale gool baa laga adkaaday, Mallorca bay ku kufeen. Vallecano 2 gool iyo gool guuldaro Espanyol bay kala kulmeen. Atletico Madridna xalay gool iyo waxba Bilbao bay kaga adkaatay. Kuwii Barcelona ahaana bakoorad. Ha, saaka warbaahintii Spain, ha ahaato tii Madridista, ha ahaato tii kale, tii dhexdhexaadka ahayd, saaka waxaa leeyahay ma Barcelona waa Bayerta Spain. Saaka wax kale laguma dhahayo. War tan Barcelona Bayertii dadka 8 iyo 7 iyo 12 oga adkaan jirtay aa meeshan ka bilaabatay. Ninkaana wuxuu raba loo keeni lahaa, maxaa dhici lahaa? Marka adiga Casado fiiri, Casado 7 lagu dhalinaya. Casado iyo muxuu ahaa adiga iyo Cubarsi maa la lahaa iyo imise xidig ba akademiyada kaga soo baxday. Marka dadkan fiiri, dadkan adiga duruuf kasta haysto, shiid waaye, kan waaye, waxaa doonta iska dhe, laakiin waxay haystaan akademiyad dheemanada usoo saarta. Akademiyaddu iyo idinku waxa ay soo saaraan akademiyadihiinu laacibiin iyaga, laakiin dhaymano bay soo saaraan. Ii keen koox awooda koob iyo sagaal, 16 jir, 17 jiro, afar ilaa shan xidig oo u ciyaaraya kooxda. Waxaan kuu sheegayaa, fiiri Cubarsi 20 sano ma gaarin, Balde, Casado, Dani Olmo, akademiyadda lama sii waayo. Adma iskale 20 waa gaari, laakiin Pedri mar dambaa la geeyey akademiyadda. Lamine Yamal, waxaasaad arkaysa line up waay. Yaa keedka uga soo kaca mataqaanaa? Fermin Lopez, Pau Torres, Sergio Dominguez iyo Eric Garcia. Idinka marka maxaad idhihi rabtay hadhow Barcelona muxuu ahaa aan ka horgeynaynaa? War meesha feligaa yimid, meesha waa kala kacday. Ama Bayer keena, ama City keena, ama Mbappe keena, dadkan waa isku tashteen. Idinka maxaa u tataabateen? Walba xilciyaareedka kale barkiisoo kale aa la dhahaa xilciyaareedkoo bilaabanaba bay keenteenba. Barcelona tacbaan waaye, toddobaa laga dhalina. Waa kan shalay marka dadku waa isku dirteen, waa ka hadda marka. War 13 gool baa lasii marayaa horyaal ah hadda bilow ah. Saddex kulan baa 13 gool laga sii maraa. Marka la gaaro January meeqay dhalin karaa? Marka waxaan aad aragteen ah hadda lagu sameynaye, marka ay u yimaado ninkii ahaa Gavi, ha shaxdan haddii loo helo Gavi, Pedri iyo Gavia isdhig garab dhige, midna kubadduu kuu sharaxa, midna adiga macal banooniga macal kabtaada adi ma laydi arkayo, waa kaa dhexbaxa, hore ku qaadana, garoonka kaala baxa, madax ma yaqaano, lug ma yaqaano, waa kusoo gala toos. Kaasoo kale bay u baahan tahay Barcelona. Marka hadda qadka dhexe haddii la isku helo, ayay kuwan xalay cabsi cabsi bay ahaayeen. Saakana warbaahintii dhanba marka igu qosol badnayd maxay tiri mataqaanaa? Waxay tiri mid aan idiin sheegna bay tiri, haddaad daashid oo melel ku iska cajisid, war soo daawacay goosgooskii Barcelona bay tiri. Ha, marka dee ma sahlano. Xalay waxaa dhacday moogtahay, Cubarsi ayaa kubaddii ka xadi rabay Raphinha, hat-trick ma dhalino isagu. Ha, hat-trick buu dhaliyey, saddex assist buu isagu sameeyey. Waxaad aragteen in saddex fursad uu sameeyey, man of the match buu qaatay. Xalay maruu hadlay wuxuu yidhi kooxdu waxay muuji waa booteynaya moogtahay kulaha Raphinha jiro.
Annagu laacibiin kale baa nagu soo dhisaysiin buu yidhi. Maxaa u baahana yidhi annagu. Waa markii ugu horreysay Barcelona markaasi guul 7 gool iyo waxba ay ku badiso ama tire intaa la eg tan iyo Abriil 2016-kii. Xalaa arkay 8-2 ku badin hayeyska maogin. War 8-2 ka jar labada lagaa dhaliyey, 6-0 bay ahayd. 7-0 ka badan 2016-kii kugu horreysay iyo 2014-kii. Ha kadib adi keen dadka annaga waa sameyn, idinka ma jooga hadda waaba laydin qirsan yahay. Intay u socoteen reer Barcelona? Meel fariista, meel banaan mara. Marka haddii kale waxa waaye waa ogtihiin waxaa soo marteen, hal habeena 7 ku badinayseen, waa kana hadda naga daaya hadde. Marka Flick wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi laacibiinta way fahmeen buu yidhi. Marka 100% baynama soo bandhigeen. Weli xale waxaan ka yaabay kuwaan Ilaahay kuma gacan geliyo. Flick waa ku qabanay, ma yaqaana hataa hadda naxariis. Waxaad leedahay laba gool baa lagu leeyahay, kan 7 uu leeyahay, gafurku taga indhihiisa waaba kanaxayba, cabsi cabsi, hayayay walle dad badan baa gacan geli doona. Indhihiis ma artay horta markuu idin fiirinayo saasuu kusoo kuraa. War kuwan waxa waaye haddaan ka sheekeyn ilaa beri waan ka sheekeynanay. Ha holicoodii waxbaan iska diyaarinayn haddii uu Rabbi raalli ka noqday. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Flick wuxuu yidhi anigoo ku faraxsanaya si wax u socdaan, aad baana markaa uga mahad celinaya xidigaha iyo weliba aad buu u ammaanay. Marka waan arki doonaa. Xalay ma og tahay ninkii Erik ten Hag ahaa isagana waa booteyna, ma og tahay kulaha saan uu Liverpool u fiiriyey, ma ogtahay kulaha kuwaan tan intaan kusoo biiray aniga Liverpool anaaba ka koobo badan buu yidhi, meelahay Carabao Cup iyo waxaan la wareegayn la wareegaya buu yidhi. Gartiis waay haa, Carabao Cup baa qaadeen sanadkii hadda, iyaga waxay qaadeen FA Cup, sax waay. Meel iyaga xaqay u leeyihiin inay booteeyaan. Marka Ten Hag xalay waa ku baashaalay, mogtahay tacooyini waxay igu soo dhisaysiin Liverpool ni cabsi cabsi waa maxaa kale lano kuwa ma igu soo dhisaysiin yidhi, warse igu soo dhisaysiin yidhi kuwan kuwii hadda markaa imaanaya xataa kula anaaba kuwaan cunugeyga ka adag buu leeyahay kuwaan. Marka aniga Antonigeya ka adag buu taagan yahay odayga markaasi. Marka wuxuu yidhi City marka laga tago kooxda ugu badane koob ku guuleysta labadii sana lasoo dhaafaanaa buu yidhi. Ha ii soo raadi buu yidhi koox kaloo annaga samaysa. Cabsi cabsi waaye Liverpool, maxaa cabsi cabsi tahay buu yidhi, annagaba ka koobo badane maxaa ku dhex jira macnaha waa ani maaha isaga waa kan iska soo dhiciyo. Marka haddaa ubeegi kartiin ubeega, waa idinka waay. Maanta way ciyaari doonaan, waxaa waaye ciyaar baa jirta 6da maqribnimo loo diyaar garow. Old Trafford bay ka dhacay horta, garoonku ma sahlana. Mason Mount laacibka ma ciyaari doono dhowr todobaad, sidoo kale ma ciyaari doono ninkii ahaa Rasmus Højlund, wuxuu soo noqon doonaa kulamada xulalka marka la gaaro. Ha ka tegin markaasi rag kaleo Federico Chiesa isaguna waa ma ciyaari doono, isaguna shaki baa liijina, sababtoo ah weli tababarkii ugu horreyay xitaa ma uusan tababaran. Marka waa jimcihii baa la tilmaamaya tababarkii ugu horreyay tababartay, cafwan, laakiin weli lama garanayo. Marka macalinka inuu jaanis siin doono waqtigii baa noo sheegi doona. Waxaa lagu leeyahay Manchester United ugu yaraan dhibco bay luminayeen ugu yaraan kulan marka la eego kulamadooda ugu horreeya horyaalka. Weliba ogsanow dee waktiga extra timeka lix jeer bay dhacday 76 kulan oo Ten Hag markaas iyadoo ay waday. Hore ma dhici jirin lagu leeyahay 1150 iyo markaasi laba bay noqotay. Marka waqtiyada extra timeka, Fergie time baa la yidhahda waqtigaas, saan uu meelaha kuu fiirina garsooraha loo tagaa mogta, laba goola lagu leeyahay hay canjo calaanjanaya, markaasuu leeyahay saacadda, saacadda iga fiiri saacadda. Waxaa arkaysa jiriita iyo balaayo meelaha la wareega akhiru saacada tijo madalaq waa dhalanaya. Marka saas iyago hadda iyagay ku timid, marka waa baxay mogtahay akhiru saaca shab waa laga lagu shubaa. Marka waxaa lagu leeyahay United 200 oo gool bay gaari karaan, gool baa ka harsan dhammaan tartamadoodil inta Ten Hag isagu maamulayo. Rashford oo kale sidoo kale isaguna wuxuu u baahan inuu boorka iska jafo. Liverpool waxaa dhici karta saddexdeeda kulan ugu horreeyey iyada inay guuleysto iyadoo aan goolna shabaqooda lasoo taabsin. Waa markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo waa markii noqonaysaa saddexaad iyo markii ugu horreysay tan iyo 2018 19-kii Man United bay gool iyo waxba kaga adkaadeen kulankoodii saddexaad. Marka waan arki doonaa XG gooda ugu yaraan 5.3 waay, 8 buuna gaaray markaas.
Iska ilaaliya, koox cabsi badan waayo kuwaano. Waan arki doonaa kulamada waxay soo geli doonaa. Horta Chelsea waa jiri doonta xitaa. Firi, Chelsea waxay soo gelaysaa 3da ama 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo galabnimo, 3da galabnimo. Isla waqtigaas Newcastle iyo weliba markaasi Tottenham bay ciyaari doona. United Liverpool 6da maqribnimo. Markaad daawatid kadibna u fariisana mataqaanaa aawe qoomkii Mbappe iyo tolkiis balaayan kaysan dhahay beryahan waa ka jaban tahay mogtahay. Marka may maaragtay maxaa idinkii ama nagu dhici doontaa? Waa arkeyna hadda usbuucan waa ka jabsan tahay. Waan arki doonaa xalay kuwii Barshaasi wax loo sheegaya beryaan waa iska kacsan yihin, ujeedaa. Kuwaana waa arki doonaa caawa hadday boorka iska jafi doonaan. Betis bay la ciyaarayaan, waa balaayo. 3 isbuuca lagu qaxweyna hadday caawa kufaan. Kuwaan hadday kufaan saddexda isbuuc ay soo aadabooni ma jiro, macnaha kulamada xulka la aadi doonaa. Marka waan arki doonaa. Guddaan barnaamijkeena waa nagay tagtaan kulmidan barnaamijka muddan. Salaam.